Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، ومن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. Waa dersigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Dersigan waa dersigaynii 35aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Dersigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 173 ee Suuratulbaqara. Wuxuu yidhi: innamaa, wax kale ma aha, xarama Ilaahay wuxuu xarimay, calaykum dushiina Alle wuxuu ka xarimay, almaytata, meytada ayuu Alle dushiina ka xarimay, ay aklahaa, meytada cunideeda ayuu Alle idinka xarimay. Ida cilo ahee alkalaamu hadal fil akli, akliga dhexdiisa ayuu ahaaday, wamaa ayiladii ladiigii bacdahaa, meytada bacdigeeda ahaaday, kadaa waa la too. Wahiya meytada maa ayiladii ladii waa axalla Alle uu xaliilay lakum idinka uu idin xaliilay. Yacni wahiya meytada maa ayiladii ladii waa lam yudakka andhihiwa aan la gowracin maaya sharcan bisharcin aanan loo gowracin. Wa ulxiqa waxaa la heleeshiiyey bihaa meytada bisunnati, sunnada, ma ayiladii ladii ayaa laga heleeshiiyey. Ubiina la gooyey maaga min xayin, shay nool xaggii laga gooyey. Wa khusa Waxaa la saaray minhaa meytada xaggeeda waxaa laga saaray assamaku, malaygii ayaa laga saaray, waljaraadu, ayaxiyaa laga saaray, waddama, dhiig ayuu Alle idinka xarimay, ey ayil masfuuxa ee daadaayo, kamaa sidii fil ancaami, suuratul ancaamba ku sugneedba. Walaxmal khinziiriyuu Alla idinka xarimay, doonfaarka hilibkii. Qasa Alle allaxma, hilibkii ayuu khasisay, liannahu laxmiga mucdamulmaqsuudi, maqsuudka kiisa loola doonaya kan ugu weynaashaha badan waa. Wagayruhu, laxmiga geyrkiisa, tabacun taabicun waa mid raacayo lahu lilaxmi, laxmigana raacayo. Wamaa yilidii alla idinka xarimay uhilla bihi maaga, ey fii dabxihi wa maaga la gowricidiisa, ligiirillaahi, Ilaahay geyrkiisa looga soodeeyey subxaanahu wa tacaala, ay dubixa la gowracay magaca rasmi gayrihi, gayrillaahi, Ilaahay magaciisa magacaan ahayna lagu gowracay waa. Walihlaalu, soodeenta, rafcu sawti, codka koryeelidiisii waa. Wa kaanuu, gaalada waxay ahaayeen, yarfacuuna, gaaladahu soodka kuwa koryeela ayay ahaayeen, cinda dabxi, gowricidda agteeda, liaalihatihim, gaalada aalihadooda markaas inay u koryeelayaan. Faman, qofkii udura loo dhibaato geliyo manka, ey alja'athu manka aldaruuratu ilaa akli shiinay u dhibaato gelis shay cunitaankii, shayguu mimaa hiladeedii xaggii ka ahaa, dubixa, yacni dukira, maaga la sheegay, faakala manka uu shayga cunowa, gayra baaqin, mid gardarsaday yarkiisa xaal uu yahay, mid baxa, khaarijin baxay cala muslimiinana ku baxa, walaa caadin hayra caadin, mid tacdiye yarkiisa xaal uu yahay loo dhibaato geliyey, muctadin xadgudbay calayhim, muslimiinta dushoodana ku xadgudbay, biqadci daariiqi, waddada gooyideedane aa ooga xadgudbay, falaa isma, dembi, calayhim, manka dushii ma ahaan, fii akli shayga la cunitaankiisa dhexdi wax dembi oguma ahaan. In Allaha Ilaahay gafuurun liwliyaa'ihi, alle owliyadiisa allihii uu dhaafaayo waa, raxiimun, allihii naxariisanayo waaye, biahli daacatihi, Ilaahay daacadiisa ahalkooda, ahalkaas alle kii u naxariisanayo waa, xaysu meel oo alle u naxariisanaya wasaxa alle lahum ahalka fii daalika akliga dhexdiisa uu u ballaareeyey. Wa kharaja albaaqiyi walcaadiyi ayaa baxeen. Wayulxaqu bihimaa, baaqi caadi waxaa la haleeshiinaa, kullu caasin, kullu caasin, caasi oo dhan baa la haleeshiinaa, mid bisafari safarkiisa ku caasiyey waa. Wadaalika kal aabixi, midkii dhuuntay oo kale waa. Walmakaasi, canshuur qaadihii oo kale waa. Falaa yaxilu lahum, arbacadan, aklu shayin, shay cunitaankiisa xalaal uma aha, shaygoo min daalika madkuurka xaggii ka ahaa, maa muddadiinan xalaal uma aha, lam yatuubuu, arbacadan aysan tooba keenin. Wa calayhi cadami xilliga korkiisa Ashaaficiyu, Imaamu Shaafici yaa ahaaday. Wuxuu yidhi: innamaa, wax kale ma ah, xarama, Ilaahay wuxuu idinka xarimay, calaykum, dushiina Alle wuxuu idinka xarimay, almaytata, maytadiiyuu Alle idinka xarimay, ee aklaha, maytada la cunideedu Alle idinka xarimay.
Ida cilaa alkalaamu hadal, hadalka fiihi fil akli, akliga dhexdiisa ayuu ahaaday. Wamaa iladii ladigii bacdaha meytada bacdigeeda ahaadayna kadaa waa lato. Wahiya meytada maamaladii waaye lam yudaka maaga aan la gowracin sharcan min sharcin, sharciga jihadiisa aan loo gowracin. Wa ulxiqa bihaa meytada bisunnati maa iladii ladii aa lagu haleeshiiyey. Ubiina la gooyey maaga min xayin, shay nool xaggii laga gooyey. Wa qusa waxaa la saaray minhaa meytada xaggeeda asamaku, malaygii ayaa laga saaray, iyo waljaraadu ayxiyaa laga saaray. Wadama dhiig ayuu Alla idinka xarimay, ayilmasfuuxa dhiigga daadaayo, kamaa fil ancaami sida ku suganba. Walaxmal khinziiri yuu Alla idinka xarimay doonfaarka hilibkii. Qasa Alle allaxma hilibkii yuu qasisay, liannahu laxmiga mucdamul maqsuudi, maqsuudka kan lala doonayo kiisa weyn waa. Wagayruhu gayru laxmi, laxmiga geyrkiisana tabacun taabicun mid raacayo waa lahu lilaxmi, laxmiga raacayo. Wamaa iladii ladiyu Alla idinka xarimay uhilla bihi ay fii dabxihi maaga gowricidiisa dhexdii ligayrillaahi Ilaahay geyrkiisa loogu soodeeyey ee dubixa la gowracay magaca lasmi gayrihi Alla geyrkiisa magaciisa korkii lagu gowracay. Walihlaalu soodeynta rafcu sawti codka koryeelidiisii waa. Wa kaanuu gaalada waxay ahaayeen yarfacuuna kuwa koryeela ay ahaayeen soodka cinda dabxi gowricidda agteeda kuwa ku koryeela ay ahaayeen liaalihatihim gaalada aalihadoodane haa ayna u koryeelayaan. Faman qofkii udura loo dhibaato geliya manka ey alja'athu manka aldaruuratu daruuraday u dhibaato gelisay ilaa akli shayin shay cunitaankii intii ka ay u dhibaato geliso, shaygoo mimaa iladii ladii ka ahaaday dukira maaga la sheegay, fa akala mankuu shayga cuna gayra baagina xaal uu yahay ha ayna markaasna u dhibaato geliso mid markaasina baxay khaarijin baxay calalmuslimiina ku baxay, walaa caadina gayra caadina xaal uu yahay koo xadgudbaayo geyrkiisa loo dhibaato geliyey, muctadin xadgudbaayo calayhim muslimiinta dushooda ku xadgudbaayo biqadci dariiqi waddada gooyideeda haa ooga xadgudbaayo, falaa idma dembi calayhi mankaa dushii ma ahaanin fii aklihi shayga cunitaankiisa dhexdii wax dembi dhexdiisa yacni korkiisa kuma ahaa. In Allaha Ilaahay gafuurun allihii dhaafaayo waaye liowliyaa'ihi alle owliyadiisa liigu dhaafaayo waa, raxiimun waa allihii naxariisanaayo liahli daacatihi Ilaahay daacadiisa ahalkooda ahalkaas allihii u naxariisanayo waa, bixaysu meel ayuuna u naxariisan ayaa ugu naxariis badan yahay Ilaahay. Wasaca Alle lahum ahalkaasa fii daalika akligaasi dhexdiisa Alle ugu waaseeyey. Wa kharaja albaaqii ayaa baxay, walcaadiina wuu baxay. Wayulxaqu bihimaa baaqi iyo caadi waxaa la haleeshiinaa labada kullu caasin aa la haleeshiinayaa mid caasiyey bisafarihi safarkiisa ku caasiyey, wadaalika kalaabica mid dhuuntay oo kale waa, walmakaasi canshuur qaadihii oo kale waa. Falaa yaxilu lahum arbacadaani aklu shayin shay cunitaankiisa xalaal uma aha shaygu min daalika madkuurka xaggii ka ahaa maa muddadiina xalaal uma aha lam yatuubuu arbacadan aysan towba keenin. Wa calayhi cadamulxilliga korkiisa Ashaaficiyu Shaaficiyaa ahaaday buu yiri. Wuxuu yidhi mualifka raximah llahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu dushiina ka xarimay baktiguu Ilaahay dushiina ka xarimay buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dushiina wuxuu ka xarimay Baktigiyuu ka xarimay buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muslimiinta markuu amray waxyaalaha wan wanaagsan inay cunaan oo xalaalaada loola jeedo, Ilaahay wuxuu caddeeyey muxaramaadda noocyadooda ayuu wax ka caddeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda inamaa xarama loolama jeedo tarkul muxaramaat, loolama jeedo calaa haadihi alarbacati, loolama jeedo oo waxyaalaha la iska xarimay inay afartan keliya ka kooban yihiin, ee waxaa loola jeedaa qasru qalbin liraddi calaa man istaxalla haadihi alarbacata ayaa loola jeedaa. Waa gedin oo la gedinaayo qof afartan bareestay, radin la radinaayo ayaa loola jeedaa. Ee maaha muxaramaadkii oo dhan ayaa afartan ka kooban, taa loolama jeedo. Muxaramaadkii oo dhan baa afartan ka kooban, haa, taasi loolama jeedo. Ilan gaalada ayaga waxay samayn jireen baktigii ayay cuni jireen, doonfaarkana way cuni jireen. Sidaa daraaddeeda marka waxyaalihii Ilaahay uu xarimayne way ka tegayeen, oo baxiiradii iyo saa'ibadii iyo wixii la macno ahaa. Marka ayaga waxaa la leeyahay marka waxaas idinka aada xalaal ka dhigateen xalaal ma ahane, xaaraan weeyaane, ka taga. Oo doonfaarkii inaad cuntiin oo kale, baktiga inaad idinka cuntiin oo kale oo xalaalaysatiin oo kale, waxaasi ka taga. Waxyaalihii markaasna dayibaadka ahaana way xarimayaan. Ee wixii idinka la idin xalaaleeyey cuna, wixii idinka ladinka xarimayna markaasna ka taga. Saas baa markaasina uu Ilaahay dhaha gaalada. Marka Ilaahay wuxuu xarimay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha baktiga ah kulligooda ayuu Ilaahay xarimay in loo isticmaalo oo la cuno. Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Idilkalaamu fiihi fi lakli waa kii ahaaday, waa meytada bacdigeeda wixii ahaadayna waa la mid, aydan waa la mid. Marka meyta maxaa la yidhaahdaa buu noo qeexay. Meyta waxaa la yidhaahdaa buu yidhi waa wax aan la gowracin sharci ahaan ayaa meyta la yidhaahdaa. Sharci ahaan waxaan la gowracin ayaa meytadu loola jeedaa, oo macnaha in la cuno ayaga xalaal ayay ahaayeen. Wamaca daalika hadda wuu baktiyey oo lama gowracin, kaasaa meytadii loola jeedaa. Ee wax berigiisii horeba in la cuno xaaraam uu ahaa oo baktiyey, taas loolama jeedo. Hadda dameerkii oo kale haddii adiga aad gowracto masalan, wuxuu kuu faa'iideynaya mala mogta, waa waxanba markaasi xalaal aanan ahayn waa iyo wixii la macnaha. Ee waxa laga hadlaya waxa waaye wax berigiidii horeba xalaal ahaayeen in la cuno oo haddana dhintay asigoona la gowracay, kaasaa meytada loola jeeda. Meytada la sheegaya taa baa loola jeedaa. Ee wax berigoodii hore in la cunaba uu xaaraam aha, baktiyey, meytada taa loolama jeedo, taas loolama jeedo. Meytadaasi marka waxaa la haleeshiiyey sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa la gooyeyo shay nool laga gooyey ayaa la haleeshiiyey. Carabta Ayaga waxay samayn jireen ereyga idaha ah asigoo nool aan la gowracin ayaa birada ay ka goosan jireen, ayaa markaas iska cuni jireen. Geelii oo kale asigoo nool aan la gowracin ayay kuuska ka goosanayeen, ayay iska cuni jireen. Waa xaaraan. Macnaha wa ulxiqa biha bisunnati maa ubiina min xayin, shay nool wixii laga gooyo waa xaaraam, lama cun karaba. Ha erigan asigoo nool oo kale inaad soo qabato, waa cad aad ka goosato adigoon gowracin, cadkaasi aad cunto waa xaaraam. Waxaa laga bixiyey marka meytada wa khusa ukhrija, bimacnaa ukhrija, waxaa laga bixiyey meytada malayii iyo ayaxiyaa laga bixiyey. Malaya hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba waa xalaal. Hadduu dhinto waad cunaysaa, hadduu nool yahay waad cuni karaysaa malay. Ayaxana waa la tooseen, hadduu dhinti iyo hadduu nool yahay, hadduu baktiya inta waad cunaysaa. Ilaahay wuxuu xarimay dhiiggiiyuu haddane xarimay subxaanahu wa tacaala. Dhiiggii ayuu Ilaahay xarimay, ayil masfuuxa, mualifkaa dhahay asaa'ila, macnaha dhiigga markii neefka la gowraco oo bof soo dhahaay, dhiiggaasi in la cuno waa xaaraam. Ee loolama jeedo dhiigga ku sugan hilbaha, hilbaha dhexdooda dhiigga ku sugan loolama jeedo. Dhiiggaasi macno ma lahan ka asaga. Waxaa badan weli dhiigga noocaas oo kale oo hilbaha ku sugan. Markii adiga hilib lagu keeno, markuu hilibkaa dhiig uu leeyahay, waxaa roon inaadan dhaqin oo digsiga iskaga shuwatido, adiga iska kasatid ayaa roon. Haddii aad tiraahdo hilibkan lii keenay dhiig buu leeleeyahay, dhiiggaasaa marka aniga aan meela, haddaad tiraahdo biyo ku shubto, waana waxaad adiga ina dhaqdaad awoodi karaysid ma inaad adiga dhiigoo dhan maanta dhaqda la doonayaa waa ood bafta ka dhigto, dhibic dhiigaad lagu arkay mana ka saari kartid. Marka waxaa roon marka sidaa daraaddeeda inaadan isku mashquulinin, macfi waa sharcigaa ku cafiyey, digsiga iskaga shubanaysaa, waad bislaysanaysaa, waa iska bislaysanaysaa. Ila mar haddaad isku daydo waa dhaqa, waa nadiifin, haddaad isku daydo oo marba biyo aad gaarsiiso, waxaa waajib ah inaad maantaba adiga aad dhaqdid ilaa uu ka noqdo shay cad oo dhibic dhiigba aan lahayn. Hadda bawlihii oo kale markaad dhaqay sidoo kale alma dhiig ka saari karo, waxaad adiga dhiigga ka saari kartid ma ah. Marka waxaas lagama hadlaa ee wadama dhiiggiyaa Alla dushiisa uu ka xarimay markii la dhahaayo, dhiigga markaas sida daadayo oo xawligu ku socdo waa neefka markii masalan adiga aad mindida saaro dhac asiiso, baf dhiigga soo dhahaa, kaasa laga hadlaya. Waa dharkata waa ka aleenaya kaasi, laguma dukan karo, waa nijaasaynaya. Sida ku sugan Suuratul Ancaam markuu gaari doonaba. Ilaahay marka ayagaa suubin jiray marka Carabta berigoodii hore, nabiga ka hor calayhi salaatu wasalaam, dhiiggaas iska cun jireen. Marka ayaga dhiiggaas uu iska cun jiray. Marka ayaga waa ninka xarimay ka joogo baa layidhi. Ilaahay waxaa kaloo xarimay doonfaarkii hilibkii ayuu Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Gaalada way cuni jireen doofaarkii hilibkiisi, way cuni jireen. Hadda way cunaan, moogta. Haa, gaalada hadda anaga casrigiina ku sugan doofaarka hilibkiisa way cunaan, waana xaaraam, shay xalaal ma ah, marba xalaal ma noqonayo. Doofaarka hilibkiisa waa xaaraam. Ya doofaarka hilibkiisa marba xalaal ma aha. Soomaali qaara waxaan ka maqlahay haddii khila loo heli lahaa Wuxuu arkay, mogtahay, doofaar la dilayo meel la dhigayo ayuu arkay. Marka hilibkiisa gaduud waay. Markaasaa nimaa soo dul istaagay, wuxuu yihi, wal ma dhaaf lahayn inuu yahay haddii khiil liweel lahayo yiri doofaarka hilibkiisa ma dhaaf lahayn. Marka doofaarka hilibkiisa marba xalaal ma noqonayo, waa xaaraam, xaaraam. Gaaladu way iska cunaan. Marka ayaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu qasisay hilibka ayuu qasisay, walaxmal khinziiri buu yiri. Macnaha fiiri, laxmigu shayga loola maqsuudo kiisa weyn waa. Wixii ka soo haray laxmiga iska raacaya, laxmiga ay iska raacaya. Wamaa uhilla bihi ligayr illah, iyo wixii Ilaahay geerkiisa markii la gowracayo loogu soogeeyey, ayagana waa xaaraam. Xataa shaygaasi ha ahaado shay markaasina ruux muslim uu gowracayo hataa ha ahaado, haddii Ilaahay geerkiisa loogu soogeeyo waa xaaraan, lama cun karaayo. Markii la dhahayo ahlu kitaabka, gaalada ahlu kitaabka, Yahuud iyo Kirishtanku, waxay ayaga gowracaan waa la cuni karaa, xalaal waa markii la dhahayo, waxaa shardi ah Ilaahay geerkiisa inaysan oogu soogeynin ayaa shardi ah. Haddii nin Yahuudi ah shay uu gowraco ama nin Kirishtan ah Ilaahay geerkiisa hadduu ugu soogeeyo, waxaas waa xaaraam, lama cun karo. Waa waxaas waa xaaraam ah. Waa ilaa waxaa yidhi ninkii muslimka ahaa haddii naftirkiisa Ilaahay geerkiisa asagoo soogeynayo uu gowraco waa xaaraam. Ehlu kitaabka ayana saas marka xaaraamay ka noqonaysaa. Waa waxay gowracaan, okay, waa la cun karaa ehlu kitaabka, laakiin waxaa yani shardi ah Ilaahay geerkiisa inaysan oga soodeynin. Waa ama haddii oga soodeeyaan waa xaaraam, waxaas wax la cun kara maaha. Culimada madaahibta tasmiyada oo qofku markuu wax gowracayo bismi illaah inuu yidhaahdo, waxa weeyaan madaahibta qaarkooda tasmiyada waa waajib, saasay dhahayaan. Shayga qofka markuu gowracayo inuu yidhaahdo bismillaahi waa waajib, madaahib qaarkooda ayaa sidaasi qaba. Alimaamu Shaafici calayhi raxmatullah ayaa ugu dhow, wuxuu qabaa asaga tasmiyada inay sunno tahay, oo qofka markuu neef uu gowracayo masalan bismillah inuu yidhaahdo waa sunno, saasuu qabaa Imaam Shaafici raximah allahu tacaala. Markaan waxaa lagaa doonayaa shayga markaad gowracayso bismillaahi dheh ama iska aamus, iskaga aamus. Markaadi haddii qofka muslimka ah shayga uu gowracayo bismillaahi uusan dhihin uu gowraco, waa ku filanta, waa la cunaa shaygaas ee xalaal waa. Ilan sunno waay maho, haa, tasmiyada sunno waay maho, sida madhabka Shaaficiga uu qabo. Ummaddan Soomaaliyane waa ummad shaaficiyiin ah. Waxyaalo kale meel lagaga soo gelgeliyo alagu mashquulinin ya waxyaalo kale, haa, in meeliyo lagaa soo geliyo yaan lagu mashquulinin. Ummaddan Soomaaliya waa ummad shaaficiyiin ah. Shaaficiyiintana shayga markii la gowracayo madhab ahaan waa sunno, bismillahi la tira waa sunno. Waa amad iskaga aamusaysaa, way ku filanta. Ilaa waxa weeyaan fa ina tasmiyatallaahi fii qalbi kulli mu'minin, waa Ilaahay tasmiyadiisa qof walba oo mu'mina qalbigiisa dhexdiisay ahaatay. Waa ee mabuu dhibaato qabo marka inuu bismillaahi yidhaahdo, uma dhibaato qabo markaas ya qofka muslimka ah.
Markuu shay gowracayo, macnaha bismillaahi inuu yidhaaho qasab ma aha, shuruudada ka mid ma aha. Hadduu doono bismillaahi dhahaya asagoo sunnada ku raacayo, ama hadduu doono asagoo bismillaahi aanan dhihin buu gowracaya, nabadii caano waa. Fa ina tasmiyatadahi fii qalbi kulli mu'minin waa. Marka wixii Ilaahay eerkiisa loogu soodayo sida lagu gowraco waa xaaraam. Macnaha dubixa cala smi gayrihi gayrillaahi waa. Marka ihlaalka soodeenta waa codka oo la kor yeelo markii wax la gowracayo, shayga markii la gowracayo oo xayawaanka ah, codka oo kor loo qaado waa. Gaalada waxay ahaayeen markay wax gowracayaan codkay kor u qaadi jireen oo ayaga aalihadooday markaas u kor yeelaayeen. Laati iyo Cuzo iyo ay magacyaashooda ku gowracaayeen ya, saasay odhanayaan. Waa ninkii loo dhibaato geliya marka oo daruurada u dhibaato gelisa shay inuu ka cuno oo waxaa la soo sheegay ka mid ah oo baktiga shay xayawaan aanan la gowracin, qofkii daruur ugu dhibaato geliso inuu wax ka cuno, ninka musaafir waa, daadkii isahaydiyaa ka dhammaatay, wuxuu cuno ma ahay, sidaasi oo u cuno dee hadduu cuniyo naftaada ka dhacaysaba, hadduu ka cuno gayra baagin, asigoo mid xadgudbay aan ahayn loo dhibaato geliyey oo macnaha baxay oo muslimiinta dushooda ku baxay, sidaasa ku cuna asigoo mid tacdiyey geerkiisa aanan tacdinin oo muslimiinta dushooda mid ku tacdiya aan ahayn, sidaas macnaha soo ugu dhibaato gelinaya biqadci dariiq, waddada inuu gooyo, waa qaadicu dariiq, waa qaadicu dariiq. Haa, macnaha yeerkiisii waa saas inuu meytadii ku cuno dambaawa, waa ka cuni karaa. Haa, wuu ka cuni karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alle dhaafid badan owliyadiisa, alle allihii u dembi dhaafid badan waaye subxaanahu wa tacaala. Waa alle naxariis badan oo biahli daacatihi waa Ilaahay daacadiisa ahalkooda. Waxa weeyaan ahalkaasi Ilaahay waa allihii haa u naxariis badan waa, bixaysu meel ayuuna ugu naxariis badan yahay wasaca lahum fii dalika, waa Ilaahay ugu ballaariyey haa inay meytidii wax ka cunaan uu Ilaahay ugu waasiciyey subxaanahu wa tacaala. Ama fiir, laakiin ninkan haa nin musaafir waaye matalan, ama musaafir geerkiisa waa, waxaa loo dhibaato geliyay meytadii inuu wax ka cuno, haddana baaqi waa, haddana caadi waa, ma cuni karaayo waa meytada ayada. Marka waqaraja albaaqii wuu baxay, walcaadiina wuu baxay. Marka labadaasa ku baxeen, nin baaqi ah meyta ma cuni karaayo, nin caadi ah meyta ma cuni karaayo, nin khaadicu dariiqa muslimiinta dhiwaayane haddii loo dhibaato geliyo bakti inuu wax ka cuno ma ka cuni karaayo, waa baktinaya waa. Okay, waxaan la heleysiinaa marka ninka kale oo baaqi ah iyo ninka kale caadiga ah, nin caasiyo safarkiisa ku xasiyey ayaa la heleeshiinaya. Sidee buu uga caasinayaa? Kala aabiqi waa ninkan nin dhuuntay waa min sayidi, sayidkiisiiyuu ka dhuntay. Sayidkiisii uu ka dhuntay, waa addoon, waa addoon, sayidkiisii uu ka dhuntay, haa waddadiiyuu galay. Marka waa caasi bisafari, hadisaas uu ku baado ku dhibaatoodo Bakti meel yaalo ma cuni karaayo, wuu baktinaya, sidaasuu ku dhimanayaa. Walmakaasi waa canshuur qaadihi, ninka canshuurta qaadaayo. Masalan macnuhu ninka intuu ka dhaqaajinaya gobol kale uu aadaya, gobolka kale wuxuu u aadayaa inuu gobolkaas ama magaaladaasi u tago, canshuuraadka inuu ka soo aruuriyo uu u dhaqaajinayo. Asigoo marka waddada ku socdo, sahaydii uu watayaa ka dhammaaday, hungurigu watayaa ka dhammaaday, biyihii u watayaa ka dhammaaday, arra bahagoyn waa ku sugan yahay, waa nin dhibaataysan, bakti meel yaal uu arkay, marka ma cuni karaayo ninka asigana ah waa ya ma cuni karaayo asiga. Falaa yaxilu lahum arbacadan. Arbacada maxay yihiin? Albaadi walcaadi, alcaabiq iyo almarkas. Waa afartan xalaal umaa aklu shayin min dalik, inay ka cunaan xalaal mu ah maa lam yatuubuu. Haddii ayaga aysan tooba keenin, waxa weeyaan looma ogola inay markaas ayaga ay cunaan, looma ogola. Cadamulxilliga marka alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala saase ayuu markaas sidaas ugu qabaa, waa ayagoo aan tooba keenin afarta ma cuni karayaan, ma cuni karayaan, saasuu qabaasay. Wuxuu yihi Ilaahay: ina aladiina duulkii yaktumuun qarinayaan ledinka annaas, saas oo qadar aayaddii hore ayaan ka fahanay. Dadka maa ay ledii ka qarinayaan waa mafcuulkii koowaad. Anzalahu maaga Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey min alkitaabi leh xaal uu ka ahaaday maaga kitaabko almushtamili kulmiyey calaa nacti Muxamadin, Muxamed sifadiisa kulmiyey, sala allahu calayhi wasalam. Wahum ledinka alyahuudu yahuud waa wayashtaruun ledinka iibsanayaan bihi ay bedelahu xaal uu ahaaday thamanka, yacni tamanan ku iibsanayaan, tamankoo qaliilan eeya, tamankoo min addunya ka ahaa, tamankoo yaaquduun yahuud oo tamanka ay qaadanayaan bedelahu kitmaanka bedelkiisana xal uu yahay tamanka min salafatihim yahuud jaahiliintooda xaggiina markaasina ay ka qaadanayaan. Falaa yudhiruuna yahuudu nactiga ma daahirinayaan khawfa fawtihi tamanka tegiddiisa ka cabsigeeda deradiiniisa uu daahirinaya calayhim ledinka dushoodana uu ka tago waa yahuud. Ulaa'ika duulkaasi maa yaakuluuna ma cunaayaan fii buduunihim ulaa'ikiya caloolahooda dhexdii kuma cunaayaan ilaa naara, naarle ay cunaayaan, liannahaa naartu ma'aaluhum yahuud halaabashadoodii waa. Walaa yukallimuhum yahuud Allahu ilaahayna ulama hadlaayo yowma alqiyaamada, qiyaama maalinka, gadaban liajli gadabin cara daraadiyuusan uusan ugu hadlaynin calayhim yahuud dushooda alla ugu xanaaqayo subxaanahu wa tacaala. Walaa yuzakii calayhim yahuudda Ilaahay ma dahiraayo, yudahiru alle hum yahuud min derasi dunuubi, dunuubta wasaqdeeda xaggii alle kama dahiraayo. Walahum yahuud cadaabuna u sugnaaday, cadaabkuu aliimun mu'lamun la haweenaayo, wahuwa cadaabkan annaaru naar waa. Wuxuu yidhi: ina aladiina dulkii yaktumuuna aladiinka qarinaayaan annaasa dadka maa ay ladii ka qarinaayaan anzalahu maaga Allahu Ilaahay uu soo dejiyey Min alkitaabi, kitaabka xaggii Alle uu kaga soo dejiyey, kitaabkaasoo almushtamil calaa nacti Muxamadin kulmiyey sala Allahu calayhi wasalam. Wahum ladinka alyahuudu, yahuud waa. Wayashtaruuna, ladinka iibsanayaan, bihi bedelahu, kidmaanka bedelkii, hamanan ku iibsanayaan, tamankaasoo qaliilan ee yar, tamankaasoo min addunyaa, adduunya xaggeeda ka ahaa, tamankaasoo yaaquduuna yahuudu tamanka ay qaadanayaan, bedelahu, kidmaanka bedelkiisa xaal uu ahaaday tamanka, min salafatihim, Yahuudda juwaashooda xaggiina ay ka qaadanayaan. Falaa yudhiruuna, Yahuudu oo nactiga ma daahirinayaan, khawfa fawtihi, tamanka tegiddiisa daraaddeed aysan u daahirinaynin, calayhim, Yahuudu dushooda uu ka tago. Ulaa'ika duulkaas maa yaakuluuna, ma cunaayaan, fii buduunihim, ulaa'ikii caloolahooda dhexdii kuma cunaayaan, ila naara, naar leh ay cunaayaan, liannahaa naartu ma'aaluhum, Yahuuddu makaano laabashahoodii waa. Walaa yukallimuhum, Yahuud Allaahu Ilaahay lama hadlaayo yowma alqiyaamada, qiyaama maalinkeeda ula hadli maa, qadaban liajli qadabin, cara daradiyuusan ugula hadlaynin, calayhim, Yahuudu dushooda Alle uu caroonaayo. Walaa yuzakii allihim, Yahuuda Alle ma dahiraayo. Yudahiru Alle hum yahuud min danasi dunuubi, dunuubta wasaqdeeda xaggiina Alle kama dahiraayo. Walahum yahuud cadaabuna u sugnaaday, cadaabku aliimun mu'lamun la laxabiyey waa. Huwa cadaabka annaaru, naar waa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, duulka dadka ka qarinayaan waxa Ilaahay uu soo dejiyey oo kitaabkiisa xaggiina Alle uu ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, kitaabka kulmiyey nabiga tilmaamihii calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka waa Towraad, dadka laga hadlaayana waa yahuud. Iibsadeena haddane qarinta haa bedelow bedelal kidmaani waa kidmaanka bedelkiisa lacag iska yaroo adduunyo markaasna ku iibsanayaan oo ayaga ay qaadanayaanoo kidmaanka marka muqaabilkiisa oo jaahiliintooda markaasi ayaga waxa weeyaan ay ka qaadanayaan. Ma daahirinayaan nabiga tilmaamihii calayhi salaatu wasalaam, ayagoo ka baqayaan lacagtaasi ayaga ay qaadanayeen inay sabtay waayaan ay markuu daahirinaynin lacagta ay qaadanayaan. Marka tilmaamaha nabiga bay qarinayaan calayhi salaatu wasalaam, qarintaa bay lacag ku qaadanayaan. Lacagtaa marka ayaga ay qaadanayaan, ayaga ay cunayaan, ma cunayaan buu yidhi, caloolahooda dhixii naar bay ku cunayaan, naar ay cunayaan waayo macnaha. Ilaa maxaa dhacay? Ayaga maalkooda ayaa naar ahaaday. Waa dadka noocaasi ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mana dahiraya qiyaama maalinkii, cara ayuu ugu caroonaya daraaddeed. Ilaahay ma dahiraayo, dunuubta wasaqdeedana kama dahiraayo. Cadaab aliimo, xanuun badan oo la laxmiyo, qaarkiisa qaarka kale isu cunaayo oo naara ayaa qiyaama maalinkeeda u sugnaaday buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka mubtadahan Ilaahay wuxuu ooga qabray afar buu ooga qabray. Maa yaakuluuna fii buduunihim khabar waa, walaa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamati khabar waa, walaa yuzakiihim khabar waa, walahum cadaabun aliimunna khabar waa. Afar buu ooga qabray mubtadahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika duulka ay almawsuufuuna bisifaat asitta aladiina kuwii waa ishtarow ladinka aldalaalata Baadinimo iibsadeen bilhudaa badela alhudaa, hanuun bedelkiisa xaal ay ahaatay dalaalada. Aqaduu lidinka hadalaaladii ayay qaateen bedelahu bedel alhudaa, hanuun bedelkiisa xaal ay ahaatay bay qaateen. Fi dunyaa ayna ku qaateen addunya dhexdeed. Walcadaaba cadaab ayay markaasana qaateen bilmagfirati, magfiro ayay markaasana walcadaab ay iibsadeen bilmagfiratina ku iibsadeen, magfiradaasoo almucaddati lahum ledinka fil aakhirati loogu diyaariyey. Low lam yaktumuu ledinka haddii aysan qarin lahayn loogu diyaariyey waa. Famaa asbarahum cala annaar, famaa shayun cadiimun ayaab leh an waayaawe saas waa. Asbara mid sabar badan ka ehaysiiyey maaga hum gaalada cala naari, naar dusheeda maxaa ku sabar badnaysiiyey ayaga waa tacajub waa. Ay maa ashadda sabrahum, gaalada sabarkooda maxaa darnaasho badiyey. Wa huwa haa kitaabka maya, wa huwa famaa asbarahum tacjiibun tacajubun lilmu'miniina waa mu'miniinta ayaa lagaa waayaa min irtikaabiman gaalada koritaankoodii ay lagaa waayaan min muujibatiha naartu waxyaalo waajibinayaana ay koraayaan, min gayri mubaalaatin u aabiyeelin la'aana ay koraayaan. Wa ilaa haddii sidaasi aanan la oran, faman fa ayu sabrin sabarkee ka ahoo lahum gaalada u sugnaaday waa. Yaa naar ku sabri karaayo? Wax naar ku sabri kara ma jiro waa. Ulaa'ika duulkaasi aladiina duulkii waa ishtarow iibsadeen ledinka aldalaalata baadinimada iibsadeen bilhudaa badela alhudaa xaal ay ahaatay dalaalada hanuun bedelkii. Aqaduuhaa ledinka dalaaladii ay qaateen badalahu badela alhudaana xaal ay ahaatay ay qaateen dalaaladii fi dunyaa adduunya dhexdiina ku qaateen. Waalcadaaba ah bilmakfirati ay ku shireysteen, makfiradaasoo almucaddati la diyaariyey lahum ledinka fil aakhirati loogu diyaariyey. Low lam yaktumuu ledinka haddii aysan qarin lahayn. Fama shayun cadiimun ayaab leh asbara maaya mid sawar badan ka ehaysiiyey hum gaalada cala naari, naar dusheedana maxaa ku sawar badnaysiiyey waa. Maa ashadda sabrahum gaalada sabarkooda maxaa darnaysiiyey. Wa huwa famaa asbarahu tacajubun waa ilayaab tacajubkoo lilmu'miniina u sugnaa min irtikaabihimna ay layaa waayaan gaalada koritaankooda mujibatiha naar waxyaalo waajibinayaanna ay koraayaan, min gayri mubaalaatin u aabayeelin la'aanna ay koraayaan. Wa ilaa haddii sidaasi aanan la dhihin, fa ayu sabrin sabar xaakee ka ahoo lahum gaalada u sugnaaday waa. Sabar uma sugnaayna, wax sabar naar ku sabri karaayo ma jiro waa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika almuusuufuuna bisifaat asitta. Tilmaamaha haddaan soo ogaanayo lixda ha kuwa ku sifoobeen waa kuwii baadinimada iibsadeen hanuun bedelkii, dalaaladii bay qaateen, adduunya dhexdii bay ku qaateen hanuun bedelkiisa ay baadinimo qaateen, waa kuwa ayaan darsadeen waa cadaab ayaa magfiro ay ku shiraysteen, magfiro ayaga loo diyaariyey, aakhira looga diyaariyey. Low lam yaktumuu haddii ayaga aysan qarin lahayn waxa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala oo kitaabka ka soo dejiyey. Ya maxaa sawir badnaysiiyey gaalada? Famaa shayun cadiimun ayaab leh ani waayawaye saas waa. Asbara mid samir badan ka ehaysiiyey maaga hum gaalada Naari, naar dusheed ku soo badniysiiyey waa maxaa ku soo badiyey waay naar korkeeda ya maxaa wey darnaasho badiyey way sawarkooda, maxaa darnaasho badiyey waa tacajubun lilmu'miniin. Waa mu'miniinta ayaa laga waayaan waxyaalaha naar waajibinaya, dhiirishada ay ku dhiiranayaan iyo koritaanka ay korayaan gaalada, ayagoo haddana aanaan bu u aawayeelinima ya. Sidaas haddaan la dhihin ya, sawarkee gaalada u sugnaaday ya, haa, sawar oo gaalada u sugnaaday ma jiro waay, naar kuma sabri karayaan. Dalika kaas alladii kii ah dukira ladiya dukira la sheegayda min aklihim, gaalada cunitaankooda annaara ay cunayaan la sheegay. Wamaa iladii ladiya bacdahu bacdigiisa ah bianna Allaha, bisababi anna Allaha Ilaahay nazala alla alkitaaba ayuu alla soo dejiyey, bilxaqi xaal uu ku dheehay buu Ilaahay soo dejiyey. Mutacallaqun waa huwa bilxaqi mutacallaqun binazala, waa nazala ayuu macmuul u yahay. Waa fakhtalafuu gaalada fiihi fi lkitaabi ay isku maandhaafeen, xaytu maal ay isku maandhaafeen. Aamanuu yahuud ay rumeeyeen bibacdihi kitaabka qaarkiisa ay rumeeyeen, wa kafaruu ay diideen yahuud bibacdihi kitaabka qaarkiisana ay diideen, bikatmihi, bisababi katmihi bacdiga kharintii sababkiina leh ayna ku diideen. Waa wa ina aladiina duulkii ikhtalafuu ladiinka fi lkitaabi isku khilaafeen bidaalika madkuurkaas, madkuurkaas khabidii isugu maandhaafeen, wahum ladinka alyahuudu yahuud waaye. Khabarka waa nooga socdaa oo wafi shiqaaqna khabarkeeda. Wahum ladinka alyahuudu yahuud waaye. Waqiila waxaa la yidhi almushrikuuna mushrikiinta ikhtalafuu fi lqur'aani isku khilaafeen ayaga, xaytu meelay isku khilaafeen qaala bacduhum mushrikiin qaarkooda uu yidhi shicrun huwa qur-aanka shicrun gabay waa. Wa bacduhum waqaaluu wa qaala bacduhum we mushrikiinta qaarkoodana wuxuu yidhi sixrun huwa qur-aanka sixrun sixir waa. Wa qaala bacduhum mushrikiinta qaarkoodana wuxuu yidhi kahanatun huwa qur-aanka kahanatun kitaab gablaysi waa. Saas ay yidhahdeen ayaga. Lafii shiqaaqin ay ahaadeen gidigooda khilaafin ay ahaadeen, khilaafkoo baciidin ee fog can ilxaqi xaqa xaggiina ka fog waa. Dalika kaas alladii kii waa dukira la sheegay lidiiga min aklihim gaalada cunitaankooda xaggiina laga sheegay annaara ay cunayaan. Wamaa iladii lidiigii bacdahu akliga bacdigiisa ah bianna Allaha bisababi anna Allaha Ilaahay nazala alla alkitaaba ayuu alla soo dejiyey bilxaqi xaal uu ku dheehan yahay kitaabkuu Ilaahay soo dejiyey xaq mutacallaqun binazala huwa bilxaqi mutacallaqun binazala nazala mid ku tacalluqaayo waa ayuu macmuul u yahay. Fakhtalafuu gaalada fiihi kitaabka dhexdiisay isku khilaafeen, xaytu meelay isku khilaafeen aamanuu yahuud ay rumeeyeen bibacdihi kitaabka qaarkii, wa kafaruu yahuud bibacdihi kitaabka qaarkiina way ku kufriyeen, bikadmihi bacdiga qarintiisa sababkiina oo u kufriyeen. Wa ina aladiina duulkii ikhtalafuu ladiinka filkitaabi isku khilaafeen bidaalika isugu khilaafeen wahum ladiinka alyahuudu yahuud waaye. Waqiila waxaa layidhi almushrikuuna mushrikiintii ikhtalafuu mushrikuuntii way ismaandhaafeen fi lqur'aani isku khilaafeen, Xaytu meelay isku khilaafeen, qaala bacduhum, mushrikiinta qaarkooda uu yidhi shicrun huwa, qur-aanka shicrun gabay waa. Wa qaala bacduhum, mushrikiinta qaarkooduna wuxuu yidhi sixrun huwa, qur'aanka sixrun sixir waa. Wa qaala bacduhum, mushrikiinta qaarkooduna wuxuu yidhi kahaanatun huwa, qur'aanka kahaanatun kitaab gaablaysi waa. Lafii shiqaaqin ay ahaadeen gidigooda khilaaf inay ahaadeen khilaaf, shiqaaqaasoo baciidin fog, can alxaqi, xaqa xaggiisana ka fogay ahaadeen buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala midkaas la soo sheegay oo gaalada naar inay cunayaanna iyo akliga wixii ka dambeeyaba, haa, maa yaakuluuna fii buduunihim ila annaara iyo wixii ka dambeeya oo ah walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cala. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo dejiyey kitaabka sababkii asigoo ku dheehan xaq, asigoo ku dheehan. Marka bilxaqi ha mutacallaqun bimacnaa macmuulun binazala waa, ha macmuul buu u yahay waa ee mutacalliquntii naxwa lagu sheegayo maaha. Yahuuddu markay kitaabkii isku khilaafeen oo Towraad ah, kitaabka qaar ka mid way rumeeyeen, qaar ka midna way ku kufriyeen. Say ugu kufriyeen? Bikadmihi, bisababi kadmihi waa qarinta ay qaray sababkiihi markaasna ugu kufriyeen. Duulka markay isku khilaafeen kitaabka oo bidaalika iskugu khilaafeen, bidaalika waxaa loola jeedaa haa oo qaarkiisa inay rumeeyaan, qaarkiisa inayna ku kufriyeen. Ragga laga hadlayo waa yahuud, wahum ledinka alyahuudu waa. Waxaa kalaa la yidhi haa mushrikiinta Qureysheed ayaga waxay isku mandhaafeen qur-aanka, isku mandhaafeen ayaga qaarkoodu. Wuxuu yidhi oo Quraysh mushrikiinteeda qaar ka mid ah baa waxay yidhaahdeen qur-aanka sixir waa, yacni shicir waa. Hadalkaas micnihiis muxuu noqonayaa? Ha Muxamed gabyaa waaye, gawal gabyow waa. Mushrikiinta qaarkoodana wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen ayagane ha qur-aanka sixir waaye, sixir, ha sixir waa. Warkaas oo ka dhigan ha Muxamed saaxir waaye, saaxir uu ka dhigan yahay. Mushrikiinta Quraysheed qaarkoodna waxay yidhaahdeen qur-aanka waaba kitaab gaablaysi waa, kitaab gaablaysi waa. Warkaas oo ka dhigan ha Muxamed kitaab gaablow waa, ha saasay yidhaahdeen. Marka ciddii isku khilaaftay kitaabka oo qaarkiisa rumaysay, qaarkiina ku kufrisay, iyo ciddii markaas sidii tiri qur-aanka shicir waa, iyo ciddii tiri qur-aanka sixir waa, iyo ciddii tiri qur-aanka kitaab gaablaysi waaye, dhammaantooda lafii shiqaaqinay ahaadeen bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Khilaaf baciid oo fog oo xaqa ka fog ayay ku sugnaadeen bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala gadigooda. Saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacala xaqa way ka fog yihiin buu yidhi. Laysa albira an tuwalluu wujuhakum. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala